Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweynaydma waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in ciidamada Itoobiya ay gudaha usoo galeen gobolka Gedo ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay qodobada ay isku hayaan Axmed Madoobe iyo weliba Turkiga oo taageero u muujiyey mucaaradka Syria. Qodobada iyo kuwo kaloo dahsoon ayaan faaqidi doonaaye, kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilowne. Kooxo la sheegay inay yihiin dhalinyaro burcadbadeed Soomaali ah ayaa qabsaday markab marayay biyaha xeebaha Puntland. Kooxo la sheegay inay yihiin burcadbadeed kuna sugan xeebaha Puntland ayaa gacanta ku dhigay markab kalluumeysi oo laga leeyahay dalka Shiinaha, sida ay sheegeen ciidamada Midowga Yurub qeybta ka ah la dagaalanka burcadbadeedka Soomaalida. Ciidamada ka hortaga burcadbadeeda ayaa sheegay in markabkaani oo ay saarnaayeen shaqaale gaaraya ilaa iyo 18 ay la wareegeen burcadbadeed, kuwaas oo qaarkood ku hubeysnaa qoryaha AK-47-ka iyo qoryo kale. Waxaana dhacdadaasi ay ku tilmaameen dhac ka dhacday badda. Waxay intaasi ku dareen inaysan jirin wax khasaaro dhimasho iyo dhaawac gaaray shaqaalihii saarnaa markabkaasi. Weeraro ay geysteen kooxaha burcadbadeeda ayaa ka dhacay xeebaha Soomaaliya meel qiyaastii 380 meel bari ka xigta magaalada Muqdisho dhammaadkii bishii Meey ee sanadkan. Dhanka kalena, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada Itoobiya ay kusoo xadgudbeen madax banaanida iyo jiritaanka dhuleed ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay dhaqdhaqaaqa ay Itoobiya ka bilowday gobolka Gedo, kaas oo ay ku tilmaamtay faragelin qaawan iyo mid la iskaga horkeenayo beelaha gobolkaasi Gedo dega. Dowladda ayaa si xoogan u cambaareysay tallaabooyinka guraacan ee dowladda Itoobiya ka wado gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya oo ay isaga horkeenayso beelaha halkaasi dega, taas oo ay sheegtay inay qeyb ka tahay faragelinta maamulka Addis Ababa ee ka dhanka madax banaanida ah iyo jiritaanka dhuleed ee Soomaaliya. Waxay dhaheen saaka ayaa ciidamo Itoobiyaan ah oo kasoo baxay degmada Doolow waxa ay usoo dhaqaaqeen dhanka degmada Buulaxaawo, hase yeeshee waxaa ka hor yimid dadka deegaanka iyo ciidamada qalabka sidaha oo u diiday inay usoo ruqaansadaan dhankaasi iyo Beled Xaawo, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Dowladda ayaa caddeysay in Soomaaliya ay mar walbaaba diyaar u tahay daris wanaagnimo, darisnimo wanaag iyo nabad ku wada noolaanshiyo, hase yeeshee maamulka Addis Ababa uu caadaystay taas beddelkeeda in colaad hor leh uu ka abuuro gobolka uuna wada tallaabooyin ka dhana madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxay tiri dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay diyaar u tahay difaaca madax banaanida iyo qarannimadeeda. Soomaaliya ayaa ugu baaqday caalamka oo ay ugu horeyso Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrikaba inay cambaareeyaan falalka guracan ee ay Itoobiya ka wado gobolada dalka, kuwaas oo wax weyn u dhimay nabadda gobolka iyo degenaanshiyahaba. Bayaanka dowladda Soomaaliya ayaa imaanaya xilli laga cabsi qabo in ciidamada Itoobiya ay ku milmaan xiisadda ka taagan gudaha Soomaaliya, gaar ahaana loolanka siyaasadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya kala dhexeysa Axmed Madoobe, iyadoo ay suurtagal tahay inay ciidamada Itoobiya la saftaan maamulka Axmed Madoobe. Isla wararka gobolka Gedo ayaan ku guda jirnaaye, wasiirka amniga Jubbalandna waxa uu ka badbaaday isku day ay ku xiriirabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warar madax bannaan oo laga helayo gobolka Gedo ayaa sheegaya in kala qaybsanaanta madaxda maamulka degmooyinkaasi oo la kala saftay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ay qarka u saaran tahay in isku dhac ciidan uu ka dhex dhaco ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland taabacsan ee gacanta ku haya Beled Xaawo, kuwa oo gacan ka helaya waa ciidamada Jubbaland ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Doolow. Dad ku sugan Beled Xaawo ayaa warinaya in wasiirka amniga ee Jubbaland Yuusuf Dhuumaal oo maalmahanba ku sugnaa degmada uu wada hadallo la lahaa saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiisha ayaa ka doonaysa Dhuumaal inuu ka haro maamulka Axmed Madoobe, islamarkaana kasoo goosto oo uu la shaqeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee saaka ayay saraakiisha federaalku ka war heleen in Dhuumaal iyo ciidamo uu watayba ay u baxeen dhinaca degmada Doolow.
Saraakiisha ayaa markaa kadib ciidamo ka daba diray, kuwa oo sitay gaadiid dagaal, halka wasiirka amniga Jubbalandna uu watay ciidamo kooban oo gelbinaya. Wasiir Dhuumaal ayaa ka war helay inay ciidamo ku raajoogaan, waxaana uu caawinaad weydiistay guddoomiyaha degmada Doolow Maxamed Xuseen Cabdilafey oo isna garab weydiistay ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa Doolow. Waxayna kasoo ruqaansadeen degmada Doolow iyagoo soo aaday waddada u dhexeysa Doolow iyo Beled Xaawo, sida dadka deegaanku ay warinayaan. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Soomaaliya markii ay ka war heleen in ciidamo Etoobiyaan ah ay soo aadeen dhinaca Dhuumaal ay isaga hareen dabajooggii ay ku raajoogeen wasiirka amniga Jubbaland. Haddaba maxaa uu maamulka degmada Doolow ka yidhi arrintani? Sarkaal ka tirsan maamulka degmada Doolow oo ay xigatay warbaahinta, walow magaciisa aysan xusin, ayaa sheegay in ciidamada maamulka Jubbaland oo gacan ka helaya kuwa Itoobiya ay wasiirka amniga Jubbaland Jenaraal Dhuumaal kasoo galbiyeen waddada u dhexeysa Beled Xaawo iyo Doolow. Waxa uu yidhi: "Waa ay jirtaa inaan soo qaadnay wasiirka, sababtoo ah amnigiisa ayaan u baqnay. Isaga ayaa nala soo xiriiray oo yidhi isku day dil ayaa la ila maagan yahay ee soo gaara iina soo diro gurmad." Sida dadka deegaanku kusoo waramayaan, ciidamada Itoobiya oo gacan ka helaya kuwa taabacsan maamulka Jubbaland ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Doolow. Goobjoogayaal ku sugan Doolow ayaa warinaya in ciidamo fara badan oo Etoobiyaan ah ay soo gaareen 48kii saacii ugu dambeeyey degmadaasi, qorshahooduna uu qeyb ka yahay inay tagaan degmada Beled Xaawo oo ay hadda saldhig ciidan oo weyn ay ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka. Inta badan madaxda maamulka degmada Beled Xaawo ayaa la saftay dhinaca dowladda federaalka oo ka codsaday inay isaga haraan maamulka Jubbaland ee uu madaxda ka yahay Axmed Madoobe, marka laga reebo guddoomiyaha degmadaasi Beled Xaawo oo isagu ku adkaystay inuu la sii shaqeyn doono maamulka Jubbaland. Khilaafka cusub ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo ka bilowday dib u doorashadii madaxweyne Axmed Madoobe ayaa meel xasaasi ah maraya, xilli dhinaca kale uu isna taagan yahay khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeya ee ka dhashay is-afgaradkii horaantii sanadkani wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ayaa ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Gedo, waxayna isugu jiraan kuwo ka tirsan howlgalka wakhtigiisu sii dhammaanaya ee ATMIS iyo kuwo toos uga amar qaata taliskooda Addis Ababa. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada Itoobiya aanay kasii mid ahaan doonin howlgalka cusub ee Midowda Africa, islamarkaana ay tahay in dhammaadka bishaani ay dalka ka baxaan. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka hadlay khilaafka kala dhexeeya isaga iyo Axmed Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xaaladda deegaanada Jubbaland iyo go-aanka dowladda ee ku saabsan aayaha dadka ku nool deegaanadaasi ayaa ka sheekeeyey taariikhda kasoo bilaabatay markii la aasaasay Jubbaland. Xasan oo maanta khudbad ka jeedinayay masjidka madaxtooyada ayaa sheegay in markii la dhisay Jubbaland uu dalka isagu madaxweyne ka ahaa, isagoo oo sheegay in markii la dhisay maamulka Axmed Madoobe loo dhiibay si uu doorasho u gaarsiiyo, balse kadib uu ka degi waayey xukunka, waa sida uu sheegay Xasan Sheekhe. Madaxweynaha ayaa sheegay in doorashooyinkii dambe ee Axmed Madoobe qabtay aysan sax ahayn. Waxa uu yidhi: "Axmed weligiis ma qaban doorasho xor ah, isaga ayaa isku jimeynayay," ayuu yidhi Xasan Sheekh, isagoo ka sheekeynaya waxyaabaha lagu kala tegay markii ugu dambeysay. Axmed Madoobe 13 sano ayuu Jubbaland joogaa. Dastuurka waxaa Jubbaland ugu qoran laba jeer ka badan inuusan hal qof tartamin. Xaq uma lahan inuu sii joogo. 10 shir ayaan yeelanay annaga iyo dowlad goboleedyada oo dowlad dhiska oo keliya looga hadlayay, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in khudbadani uu kaga hadlayo Jubbaland oo keliya, isaga oo ballan qaaday in maalin kale uu kaga hadli doono Puntland iyo siyaasadaha kale isdiidan. Mar uu arrimahaasi ka hadlayay madaxweynaha Soomaaliya waxa uu yidhi:
Jubbada Hoose, degmada Kismaayo iyo degmada muxuu ahaay Afmadow ayaa xor ka ah, inta kale xor maaha. Magaalooyinka waaweyn oo sheegaayo waa joog ciidamana, waa annaga kuweynan waa joogaan, kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa joogaan, ciidamada daraawiishta Jubbalandna waa joogtaa.
13 sano, sanadkii 14aad uu socda, Axmed hal tuulo ka mida gobolka Jubbada Dhexe waa xorey waaye. Kismaayo dhinacna ugama bixin, intana uma bixin, intana uma bixin, iskuma dayin. Hub wuxuu helay, wuxuu caalamka siiyey, bakhaaray ugu jiraan. Hadda uu soo bixiyey ciidanka xoogga dalka Soomaalida lala diriraa markii la yiri, hadda uu bakhaarada ka soo saaray. Weligiis uma dhaqaaqin inuu dalka xoreeyo Shabaab. Afka markuu kala qaadana, waxaan u noolahay inaan Shabaab xoreeyo. Waa kula kaftay war Axmedow, Shabaab uma socotide, goorba saaxiibadaadii hore iyo waxbaad ku leedahay meesha, waxbaad ooreysaana, naga dhaafaan kula kaftami jirna. Maanta hubkii Shabaab lagula diriri waaye ee meel ku xeraysnay, wiilasha ciidamada amniga ee Jubbaland ka tirsanayna waad aragteen markay hadlayaan siday u noolaayeen iyo siday u dhaqmaayeen iyo sida loola macaamilayay. Axmed 13 sano markuu joogo kadib, 5 sano kaloo horle inuu sii joogo oo sharci aan ahayn, oo 18 sano Jubbaland xukuma. War maxaan 30 sano dadka isaga laynay oo dowladnimadeenu u duntay? Maxaan barqacad annagoo baawarka joogna waa idinka helay markii nala yiri aan inta uga baxnay oon ka dhaqaaqnay, oo kii iga horreeyey ka dhaqaaqay, oo kii iga dambeeyey ka dhaqaaqay, oo anigu aan diyaar u ah berri inaan ka dhaqaaqo? Waxa qiimahaas le ah aan dowladnimada iyo nidaamka dalkan aan u socodsiinaynay, nin inuu yidhaa anigaa 18 sano iska joogay, waxna qaban maayo. Walba hadduu nin wax qabtay oo dalkii wax u qabtay oo xoreeyey oo maxaanku irahda adeegye u bixiyey oo waxeeyey hadduu yahay, oo dalkii dadkii isku keenay oo dadkii reer Jubbaland mideeyey oo dad isku toosan uu haysto. Waxaan rabaa, Axmed waa Axmed, qabiil ma aha, reer hebel ma aha, shaksi waayo. Waxa uu samaynayana tala qabiil oo geed guni ku shirtay ka soo go'ay ma ahan, waa tala asigoo istusiyey. Laga yeeli maayo, mana soconayso. Mas-uulaan ka nahay dalkan iyo dadka reer Jubbaland, dadkan u dhaaranoon mas-uulka ka nahay ka mid yihiin. Colaad iyo xumaan lama rabno, laakiin reer Jubbaland waxaan u sheegaynaa, Axmed xusuusta waddadii lasoo maray, dib u eega, waxqabadkiisii fiiriya, waxtarkiisii fiiriya, dhaqankiisii fiiriya. 13 sano muddo yar ma aha, shalay iyo daraad ma aha, waa muddo dheer waaye. Aaway dadkii reer Jubbaland maanta? Ma midaysan yihiin? Ma is haystaan? Kulligood ma joogaan. Afar nimoo saaxiibadiisoo meesha ku hayo oo aanan rabin hadda inaan ka hadalno, muxuu ahay, marka laga yimaado dadkii aaway, quluubtoodii iyo midnimadoodii aaway, xoreyntii dalka aaway? Dadkan Shabaab ku habsaday 17 sano, 18 sano uu ku dul habsado, ku dul fadhiyo, ma waanay xaq u lahayn in la abaabulo oo loo dhaqdhaqaaqo? Berigii aan dagaalka bilaabayna, Axmed wuxuu aad uga soo horjeestay waxaa la yidhaahdo, muxuu ahay, macuusleyda, communitiga, dadka in la kiciyo, Shabaab lagu kiciyo diiday. Waxaan rabnaa markaa Jubbaland waxa ka jira haddii aan soo koobo intaas waaye. Ninkaas waxuu noqday nin fowqal qaanuun ah, sharcigu asiga uu wax ka saxiixo, wax ka ogolaaday, iska dhaaf mid kale oo hor usii jiray iyo mid kale yuu ka booday. Suurtagal ma aha dalka in Axmed rabitaankiisa in dalka loo furfuro oo dalka hadafkii siyaasadeed iyo horumarkii siyaasadeed uu gaari lahay oo caalamka kula tartami lahay dib loo wada waxeeyo, keligiis suurtagal ma aha. Muddadii lasoo dhaafay 8000 oo askari in ku dhow oo ATMIS ah ayaa dalka ka baxday.
Ugu dambeyntiina, Turkiga ayaa taageero u muujiyey kooxaha mucaaradka Suuriya, isaga oo ka hadlayay arrimaha muhiimka ee gobolka oo ay ku jiraan xaaladda ka socota Suuriya. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa Jimcihii u rajeeyey duulaanka xoogaga mucaaradka ee ku wajahan Dimashik inuu sii socdo. Idlib, Xama iyo Xumas iyo bartilmaameedka dabcan waa Dimishiq. Mucaaradku socodkooda wuu socdaa, waxaan u rajeynaynaa inay dhib la-aan gaaraan, ayuu yiri Erdogan. Madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale muujiyey sida uu uga xun yahay hoggaanka Suuriya, isagoo yidhi: "Waxaan ugu yeeray Bashaar al Asad wadahadallo, balse nasiib darro waa uu diiday." Dhanka Libnaan, Erdogan waxa uu iftiimiyey duruufaha qalafsan ee dalkaasi ka jira, waxaana uu yidhi: Lubnaan waxa ay ku jirtaa xaalad aada u adag, wax kastaana waa burbursan yihiin. Waxaa jira codsi gargaar iyada oo dunidu ay ka aamusan tahay, waana sii wadi doonaa caawintooda. Isagoo ku baaqay midnimada Lubnaan, madaxweynaha ayaa dib u xaqiijiyey sida ay Ankara uga go-an tahay inay taageerto qaranka Libnaan oo ay dhibaato weyn ku habsatay. Faaqidaadii fiidnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.